Calaa umuur addunya waddiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan. Heesahan oo kale markaan dhegeysto waan qiiroodaa, moogta qalbiga ay xanuuno, oo dabadeetana waxaan dareemaa waxyaabo badan, waayo aniga waxa igu weyn wadaniyaddaa igu weyn. Dadkan kolley maanta noole reer Somaliland intooda u badan xagga qadiyadda iyo qarannimada markay noqoto waan kaga adaga. Balse caawa waan hadlaya, reer Somalilandna waan la hadlayaa inta damiirkoodu nool yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay horta in dhoweyd anigu waxaan ku kacsanaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Maadaabaan anigu madaxweynaha ku kacsanahay, macnaheedu ma aha inaan ahay qarandumis. Weliba madaxweynaha in badan hadda anagoo caaya oo aflagaadaynaya oo erayo adag u adeegsanaya, waa deba shaksiyan weeyaan, ama waxaa loo yaqaano personal attack ayuu ahaa. Laakiin markay noqoto qarannimada ama isirkayga, aad baan u ilaaliyaa, waa ku dhintaa isirnimada. Marka isirka markaan idin leeyahay waa qabiilaystaana, Isaaq baana, oo waayo dee shalay Isaaqnimaa laygu dilay, wixii dalkayga lagu baabiiyena Isaaqnimay ahayd. Haddii maanta nimcadayada iyo dee markii dalkayagii iyo dadkayagiiba aanu badbaadsanay, aadna aragteen annagoo Isaaqoo is eryanayna, war Isaaq waa mid. Gabay uu lahaa ninkii la odhan jiray Kitafiqi ayaa wuxuu ahaa: inkastuu isgumaysto ama uu isgumaado, Isaaq heeriga guud iyo gondaha waa ka walaal. Ma markii aanu Geello Garoobeed u aaraynay ee ninkii Kitafiqi la odhan jiray uu Geello Garoobeed u aarayey, isagoo weliba Kitafiqi duulaan isagu ku soo qaaday Kitafiqi, ma markuu lahaa aar dhe, aar Geella dheh, Kitaa markaa dagaal ku soo qaaday oo doonaya inuu dilo oo la dagaalamo. Ninkiiba mayda buu yimi, ciidankii buu kala jeeday oo ka daba tegay raggii ninka dilay. Gabaygaasuu tiriyo, wuxuu yidhi ninkii Kita la odhan jiray: markaad ninka waranka gelisaan waxaad ku tidhahdaa nin kastuu isgumaysto ama uu iskumaado, Isaakheeriga guud iyo gondaha oo ah ka walaale, aar dheh, aar Geella dheh, Geella dheh, Geella Garoobeed dheh. Horta waxaan idiin sheegaya, dagaal baa laynagu soo qaaday. Inan yaroo maalin dhaweyto magacii odaygii mujaahidka ahaa ee adeerkeen Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde luuqadiisa sito oo meelaha dabadeetana dee inuu ku dawarsado odayga luuqdiisa doonayey ayaa maalin dhaweed aanu arkaynay isagoo intuu meel u baxay yidhi dalkan ka baxayo waa la eryadayo. Dee cid eryatana ma jirine, dee shilimaad iyo iimaan la'aan iyo qurinima unbaa kaxaysay eh, baahina ma haynin, colle ma wadin, baahina ma hayn, colle ma wadin, abaarina ma wadin, ee nin wixii uu doonayey karti ku gaadhi kari waayey oo dabadeetana micnihiisu noqday bal maanta baraha bulshada kaga faa'iidayso, mar haddii adeerkaana uu maaliyaddii joogo Soomaaliya, bal kaga faa'iidayso. Inankaasi caawa waxaan arkayey isagoo le Isaaq waa yuhuud, Isaaq waa yuhuud. Waxaan kaloo arkayey oday barofesoor ah oo isaguna jaamacadda Soomaaliya dhiga oo isaguna le Isaaq waa yuhuud leh, oo yuhuudda ayaa dowladda Somaliland wadata. Maadaama oo aan taa aragnay, Ninkan maanta Soomaaliya xukuma ee Farmaajo la yidhaahdo oo ciilqabo ah, waxaa loo dhibay maalintii la doortay dal mida oo Soomaaliya la yidhaahdo. Shan maamul goboleed oo Soomaaliya ka jiray oo nabada oo Villa Soomaaliya wada fadhiya ayuu madaxweyne noqday. Labadii madaxweyne ka horreeyena labada gacmood bay qabteen, midig iyo bidixoo sarey u taageeno, madaxweyne soco bay ku yidhahdeen. Maanta magaaladii waddankii koonfur la odhan jiray, dagaalkii sokeeye ee 1991 dhacay mid ka xun oo ka qarhmuun oo ka dodnimo xun oo ka islaamnimo xun ayuu ka bilaabay. Maanta halkaa waxaa isku dilaya nimankii shanta caleemood, nimankii cawro ma leh, nimankii la odhan jiray Raxan Weyn, Jareer Weyne, nimankii la odhan jiray Gaal Jecel. Waad aragtaanoo intay dadkoodii iska dilaan ayay gubayaan. Ilaa iyo dagaalkii sokeeye ee 91 dhacay reerahaasi nabad bay ahaayeen. Yaa fidnada geliyey? Isaga. Muxuu u geliyey? Dhul ballaarsi. Muxuu ka doonayaa ee uu isugu diraya? Dhibaato hor leh. Maanta waad aragtaanoo meeshii la odhan jiray Galmudug caawa xabadda yeedhaysa, meydkaa xarar beelay. Hadda eeg halkan iminka nimankii deganaa magaaladii la yidhaha Xeraale caawa shir baa u socda oo nimankii Mareexaan bay ogaadeen inuu weerar ku soo yihiin, oo weerarkaasoo ay leeyihiin nimanka Xeraale degan ee la yidhahdo qabiilka la yidhaahdo Surre ayaa naga haysta baa tigniko iyo beebeeyaal ay naga qabsadeen dowladdii Siyaad Barre ee aan maanta aarsanno oo aan hubkii kala soo wareegno. Iyaguna caawa ciidankoodii iyo balaayadoodii iyo waxoodii bay istaadheenoo caawa Fuqu Maxamed iyo Fuqu Cumarba way dareereenoo Xeraala way ka baxeen. Dalkii loo dhiibay miyaa markaa midnima ku iman karaysa inan yaroo Somaliland ka soo cararay intaad Villa Soomaaliya keento isla sawir? Hadda eeg, intaad Villa Soomaaliya keento isla soo sawir, oo maxaad markaad soo sawirtid maxaad ka helaysaa? Hadda eeg, waa idinka yaraa waad soo sawirta, bal wax allaale iyo wuxuu soo kordhinayo oo micne uu kuu keenayo, midnimo ma kuu keenaya? Calankii Somaliland ma kuu keenaya? Annagaa reer Somaliland oo waxaa kan yidhi yuhuud baa tihiine, ma kuugu imanayna? Ummadda Soomaaliyeed se ma ugu soo dhowaanayna? Soomaalinimo se ma u soo dhowaanayna? Dadnimo se ma u soo dhowaanayna? Walaalnimo se ma naga arkaysaan? De waa maya jawaabtu. Annagu Somaliland baanu nahay. Maanta waanu awoodnaa inaanu magangelyo siino dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waanu awoodnaa caawa inaanu Soomaaliya aanu baddeeda ay Kenya isku haystaan dacwaddaa maanta maxkamadda taalla inaanu adhaxda goyno oo aanu nidhaano badda Soomaaliya le waanu awoodna. Idinkuse ma awoodaan. Dhul annaga maanta nalagu haysto, xaqiiqadaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, haddii waxa weeye wanaag la waayo, maxaa la yidhaha, haddii maraq la waayo, haddii fuud la waayo, beddelkiisaa la helaa, soo maaha? Hadday waxaana sii socoto, Soomaaliya ayaa gacanta ku hayay wixii lagu wada heshiiyey, annagaa hayna ilaa iyo ra'iisal wasaaraha nool ee maanta Soomaaliya leedahay annagaa hayna, wayna Cumar, waa Cumar Carte Qaalib. Annagaa ka labaad hayno oo madaxweyne ku-xigeenkii labaado waa Ismaaciil Cali Abukar. Annagaa wasiiradii kala hayno oo annagan hayno dee ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Aadan Siilaanyo. Waa annagan raggii kale ee wada wasiirada ahaa wada hayna. Horta waa inaad fakirtid oo caqligaagu shaqeeyo.
Ma garatay? Caqligu waa inuu idin shaqeeyo. Annagu waanu awoodnaa inaanu aakhiro idin dirno oo aanu intaanu soo qaadno dhugmo tarigii aanu Kenya ku wareejinno, oo weliba inagoo laba dowladoodoo Soomaaliya aynu maxkamadda Heeg wada nimaadno. Weli taa ma ka farkarteen? Caqliga noocaasa ilaa waa xumaan unbaad naga raadinaysaan, habeen iyo maalinba dhibaato unbaad nala doonaysaan. Maanta 168 milyan ayaa tiri waxaan u ansixinayaa ciidankii 2016-kii iyo 17-kii iyo 18-kii. Calashaan waa lacag aad adigu doonaysa inaad Somaliland kula dagaalanto. War ma ka fekertay wiilkan yare adeerkii u aarayow dal 30 sanno dhisan oo lacag leh oo ciidan leh oo xuduuddiisii sugtay oo waxa weeye darajadii ciidankiisa isagu leh oo wax weliba u gaar yihiin, oo adigana lagu leeyahay Soomaaliya shilin waxa la yidhaahdo iyo Soomaaliya darajo iyo Soomaaliya dhul, isagana la yidhahdo Somaliland, inaad kala tihiin horta weli niyadda ma gelisid. Haddii aad tan ku sii socoto meel baas baa layska eegaya. Annagu Kenyaanu u tegaynaa, baddaanu ku siinaynaa baanu leenahay. Nimankii ogaadeen NFD baa u xalaaloobaysa, Kismaayo lafteeda Kenya qaadanaysa oo wallaahaya. Adigu Farmaajoy, Ra'iisul Wasaare Khayrow, Somaliland tag iyo meelo dhow dhow iyo wax aan loo joogin ayaad ku socotaa. Laakiin annagu midnimadii aanu keennay ee aanu doonnay geeri bay noo beddeshay. Reer Somalilandow, barnaamijka ma sheergaraynaysaan mise meesha waan iskaga baxaa? Barnaamijka sheergareeya, isgaadhsii adar. Ana ma lacag baad isiinaysaa? Waan idiin soo socdaa idinkana. Weliba naagahan yaryar iyo inamadan yaryar ee reer Somaliland ee calanka Soomaaliya Hargeysa ku wada xidhan, haddaan iyagana wax laga qaban, annagaaba naaga naaga dhalay noqonayna. Marka horta idinka waa idiin soo socdaa. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Baashu iminka way isbedelaysaa. Dowladda Somaliland, anigu waxaan ku kacsanahay madaxweynaha, laakiin qarankayga waan difaacaya. Qarankayga lacag kuma qaato, qarankayga lacag kuma qaato, ninna uma ammaano qarankaygae. Anaa u dhashay oo anaa Somalilander ah. Muuse Biixina waa madaxweynahaygii, laakiin anigiiyo isagaa is hayna. Qabiil isuma hayno, qabiil isuma hayno. Waxaanu isku haynaa Muusow waadna dayacday baanu isku haynaa. Hadda eeg, waadna dayacdayoo 3 sannadood baanu xilahayaga iyo xoog xilo kumaanaan gelinayn, xooggayagii iyo tacabkayagii iyo maskaxdayadii ku gelinayoo waxaad nuugu abaal gudday inaad inamo yaryar oo maalintii aanu dagaalamaynay meel walba kalaha reerahayagaa la xasuuqay iyo kii nacaayaya aanu la dagaalamaynay inaad mid walba 100 100,000 oo dollar siiso. Annaga laakiin afkii aanu shalay kugu difaacnay nagama go'in, afkaanu kugu taageernay nagama go'in, tacabkaanu ku gelinay nagama baabi'ina. Tacabka iyaga waa haysanaa oo mid kaleba waa gelinaynaa, mid kalena waa gelinaynaa. Horta Muuse annagu taanu isku haynaa waa taa. Qaar baa waxay ku dhahaan ma Habara Walbaad Amiirow is haysaan? Habara Wal waa tol, Isaaq waa ii Isaaq, aniga Isaaq waa ii Isaaq, laakiin anigu ninkaas madaxweynaha ayaan haystaa. Daynna maayo Muuse Biixi, dayn maayo, leanna sababta aanan u daynaynin waxaa weeye intuu dalka xukumayana tegi maayo, waana la dagaalamayaa, reernimona kulama dagaalamayo, qabiilla kula dagaalami maayo. Ilaahay baa qabiil naga wada dhaliyey, soomaad garanin? Oo laba ninoo Isaaqoo ilmaadeero baanu nahay oo wada dhashay, laakiin waxaan diidayaa waxa uu ku shaqaynayaan diiday. Marka horta dadka ay ka dhaadhacsan tahay Injineer Amiir reer buu Muuse u eryanayaa, war reer Samatar iyo reer Axmed Iyo Jibriil Abokor iyo Makaahiil iyo Ciise Muuse, Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Habar Jeclo, aniga wax allaale iyo wax naga dhexeeya oo aan tolliimo ahayni ma jirto. Laakiin ninkaa Muuse la yidhaahdo, ninkaa Muuse la yidhaahdo, ilaa aan tacabkaygii dhiiggiisa ku firqiyo ka hadhi maayo. Laakiin marka cadow ay ishayaan ee tan maanta oo kale timaaddo, ee edabdarradani timaaddo, qarankaanu wada leenahayoo annaga oo aan isi salaamaynin ayaan qarankayga difaacaya oo aan xaqiiqada dhiibaya. Ma garata? Waxaa weeye markaa Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliya in badan baynu iska lulinay. Dee Carabi waa Carab, waa wada kala qoomiyado. Adeerow, ha dhaqaaqin, ha neefsan, waxaa cunin adhigaygii iyo waxa weeye dawadii yarayda shalayto Imaaraadku ii soo diray ee annaga iyo Puntland naloo kala qaybiyey, labada diyaaradood naloo kala keenay. Puntland maad cambaaraynin ina Imaaraadku dawo u geeyey, Twitterkaaga kumaad cambaarayn, laakiin Somaliland waad ku cambaaraysay. Madaxda Somaliland waxaan ugu baaqayaa horta dadka reer Somaliland ee Soomaaliya taageera ha la laayo, waa qodobka koowaad. Oo waxa weeyaan xabsi ha lagu wada guro oo sharci ha laga soo saaro oo das baarlamaankan meesha iska fadhiya, ilaa waa sharci dejintii dalka eh. Waar bal dalkan dhallinyaradiisa iyo ciyaalkan haddaan la qaban, odayaashiinan meesha fadhiyow, dee dalku 70% waa dhallinyaro. Bal orda oo xafiisyadiinna eega, hablaha yaryara idiin fadhiya calanka Soomaaliya gacanta ku wada sitaan. Waa kuwii dowladda u shaqaynaya calankii Soomaaliya sita. Habli yaryaraa suuqa maraya calankii Soomaaliya sita. Dee qabto, gacmaha ka wada gooye. Orda oo horta dhibaatadan idin haysataa annagaad nagu tirahdaan calan baad xidhantiin ood xidhateene, annagoo calankii shadaadiintaanu xidhannay, calankii Soomaaliya beriga la odhan jiray ayaa gidaar walba waddankeenna yaalla. Inan kasta oo maanta media iigu jirta Facebooka oo Isaaqa oo reer Somaliland iyo wiil kasta oo dhalinyaro ah calankii Somaliland iyo kii Soomaaliya wada sitaa, sidee u dhici kartaa? Ya dee sabab ciidan baynu leenahay, dowlad baynu nahay. Hablahan yaryaree calanka wada sita qabqabta, gacmaha ka jajabiya, daawadsi iyo ummadda markaad jajabinaysaan. Waayaanba waan baqayaa markaan arko mida la qabto bac oo bur lala dhacayo oo dhiig laga matajinayo oo la dareensinaya xanuunkii dadkiisu maray, amba waan baqayaa. De nafley baana iga wal haddaad Somaliland tagto waa lagu burburinayaa baan odhanaya, anuu qurbaa jooga. Soomaad garanin. Marka horta waxa weeye abwaan waan ku salaamaya, Khaalid Cabdi Yuusuf Miino, aad baan abwaan kuu salaamay, soo dhawow. Waxa weeyaan war dalkeennaaba u baahan bal in dib aynu isu eegno, inaynu dib isu eegno. Anigu caawa inaan Muuse dhaliilo meeshan kama rabo. Madaxweynehena maanta waa arkayo, waa qurux badnaa. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Waa oday adeerkaya, waa madaxweynahaygii, waxa weeye waa mujaahid aniga ii soo halgamay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahayna ha garansiiyo balkii dalkan maanta deenna afgarta oo weliba dee waxaa weeye baabuurta haddaad anagu Muuse iminka waad aragtay waxaa socda, annagu baa kicina. Waxaa maanta ku haystaa Muusow, shalay markaan ku difaacayna miidiyaha ma jirin. Maanta odayaal miyay hadleen?
Caawa odayaasha anigu aakhiraan u diri lahayn, lama arkeen meelay mareen, ummaddaanu ku kicin lahayn. Waa idinkaa idinku miidiya maanta la soo wada istaagay odayaasha. Waxa weye, miidiya dad baa iska leh, mudane madaxweyne. Miidiya dad baa leh. Garo miidiyu inuu awood yahay, madaxweyne. Haddii 100 qofna daawadaan, 100,000 oo qof oo reer Somaliland ayaa nala daawada. Ma garatay? Markaa madaxweyne, hamoodin fiidiyowgaad adigu soo duubto miidiya aad noo soo dhigtaa, annagaa dabadeetana faafina. Haddaanan ku faafin, cid ku daawan mayso. Haddaanu kaala wada noqonno, share-ta kaa ilaashanno oo views-ka kaala wada noqonno, follow-ga, cid ku daawan mayso. Marka miidiyu waa awood, waa awoodda maanta inankan yare khayrkaaya, weliba waxaan yare dee maalayacniga ah uu kugu eryanayo weeye. Inaad ama aan airport aallo ama aan magacaaga iyo magaca hooyada iyo Yonis Muuse, inaad meel walba aan aallo, waanan imanayaa. Yaa wax iga qaadaya? Waa lay xidhayaa? Miyaa lay dilaya? Miyaa lay dilaya? Waa lay xidhayaa un soo maha? Haddaan imaado madaxweynaha caydo, waa lay xidhayaa. Maha maxaa lay xidhayaa? 5 sano, 4 sano miyaa lay xidhi maayo? Waa laysoo mastaafurinaya un. Nin Faransiisa baana lay taaban kari maayo, waa laysoo mastaafurinayo. Taasina wax dhacaya maaha. Marka waxa weeyaan, anigu caawa inaan cid maago uma soo gelin meesha, inaan cid maago uma soo gelin. Waxaa keliyaan meeshan u soo galay ummadda reer Somaliland. Cadow baynu leenahay, cadow aad u ballaadhan baynu leenahay, cadow dal baynu leenahay, cadow nafeed baynu leenahay, cadow duunyo ayaynu leenahay, cadow dhaqaale ayaynu leenahay, cadow horumarka inoo diidan baynu leenahay, cadow muuqashada inoo diidan baynu leenahay. Reer Somaliland, wixii innagu aynu isku hayno, innagaa ishayna, innaga ayaa ishayna. Aan kala garanno qarankeenna iyo cadowgeenna, aan kala garanno. Anigu dee ma garan karayo iyada oo madaxweynahaygii iyo qarankaygiiba aan arko cadaawadda igu socota, haddana intaan halkan live soo galo ina madaxweynahaygii maago oo dhaliilo. Dee uma malaynayo inaan micno allaaliyo micno aan keenaya inay jirto, uma malaynayo. Se xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay, xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay, maanta Soomaaliya hal waddaynu kaga aarsan karnaa. Soomaaliya hal waddo ayaynu kaga aarsan karnaa. Waddadaynu kaga aarsan karnaa waa maxay? Waa Kenya. Kenya awoodda badda way ka haysataa. Maadaamay nimankan haddaba cadow inagu noqdeen oo dee inaba xitaa adhigii ay inoo diideen oo Sacuudigii inaga dacweeyeen, inana aynu maanta dhulkooda waddo ka marino. Waa bad iyo dhul ilaa Kismaayo ayay waayayaan nimankan. Qaniya qaniye kaa goysa, qaniyo ayaa qaniye kaa goysa. Kenya waa inay ku dhawaaqdo, waynu kala saxeexanaynaa, dhugmatarigana waynu haynaynaa, inaynu badda u furno. Maxkamadda badda markaynu furno, Kenyana ictiraaf buuxa inay ina siiso. Ma garateen? Ta keliya maanta nimankaa horta aynu adhaxda ku goynayno waa midda labaade aynu nimankaa aakhiro ugu dirayno. Puntlandna waa inaynu ka goyna, Puntlandna waa inaynu ka goyna. Adduunka maskax baa lagu shaqeeya. Puntland lafteeda nabaddii loo quuri waay. Maadaama nabaddii loo quuri waayey oo aad aragtaan, dee Puntland iyadaba dagaal baa qabsaday oo wax badan baynu ognahay. Soo maad garani, adeer? War anigu calanka shadaadiintan habeen xidhayo, aniga Daahir iyo Shamiskaa waa aniga ku googooya anugu. Soo maad garani? Markaana anigu sir qarankayga abaan doonayay.
Waanan ku soo helay, soo maydaan fahmin? Waanay soo bandhigay. Anigu dee nacas ma ihi, sidiina ma ihi dee. Anigu sidiina ma ihi dee. Lacagna kuma qaadanin, lacagna kumaan qaadanin, waanana waanigii dowladdeeda u gudbiyey. Ma fahantay? Sirtii anigu aan helay waa tii dowladdeedu ku faa'iiday. Anigu calankan xidha, calanka dadkii 1800 iyo 1700 ay noolaayeen, noolaa ay lahaayeen, calankii shadaadiinta Maraykanka iyo meel walba laga taago wey. Calanka shadaadiintu ahaa calankan dadkii shadaadiinta caabudi jiray baa lahaa. Horta doona taariikhdiisa, dadkii deganaa waddankan Maraykanka qaybaha ugu badanba ayaa iska lahaa calankan, ilaa iminkana calankii iyagaa leh. Soo maad fahmin? Waxaa weeye haddaba ummadda reer Somaliland, dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaya dhallinyarada Somaliland ee calanka Soomaaliya wada sidata shaqaha laga qabto, naaga iyo ragba. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, hablaha yaryar iyo inamada yaryare calanka sita bir ka waraabiya oo gacmaha ku googooya. Ma fahanteen? Oo naxariis ha u gelina, waayo bidaare sibiq bay kugu gashaa. Awal hore waxaynu ka nabad qabnay calanka Soomaaliya ciiddeenna yimaada, iminka aad buu inoo haystaa. Kii allaaliya kii sita shaqaha laga qabto. Innaga calankeenna ama ha qaataan ama yaanay qaadanin, wax allaaliya wax inaga gelay ma jiraan, dembe kama lihin. Nimankanna istaraatiijiyadooda iminka aan bedello, aan nimankan dhibaatadooda ka shaqayno. Dowladda Muuse siyaasadda ha beddesho, wada hadalladan meel walba diyaar baanu la nahay haba joojisaba, haba hee ha joojiso. Kaafiya, wacalaykum asalaam. Marka waxaa weeye reer Somalilandow, qarankiina qof ha u nicina. Inankaa yar qabiilkiisa caayi mayno. Reer Somaliland oo dee Somaliland buu ka soo jeedaa, waa dhuunay qaate. Haddii qabeel la yidhahdo, dee reerka Samaroon la yidhahdo ka dhashay, laakiin dee Samaroon inama caayin, Samaroon inama caayin dee. Laakiin ninku reer buu ka dhashayoo dee reerkiisi baa waddanka jooga, dee reerkiisi baan la xisaabtamayna inagu. Hadduu isagu Soomaaliya tago, Soomaaliya inaga soo caayay, dee dadkiisi baa waddanka jooga, dadkiisuna de haddii kale dadkiisuna ha qaxaan oo ha yaacaan dee waanay ahayn, dee tolkii baanu la xisaabtamaynaayo. War reer wax badan inaga dhexeeyo oo aan dalka wada degannahayo, marna yaan la aflagaadayn. Waa dad reer Somalilandna, inaba 100 af xun baynu leenahay, laakiin meeshii ugu xumayd oo bini aadan lagu caayo ayuu inagu caayay. Maadaamuu meel xun inaga maray, nin dhallinyaro ahna uu yahay, ninka isla soo sawirana uu ahaa nin Isaaq ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeena iyo adeerkii oo wasiirkii maaliyadda ah, dhibaato allaaliya dhibaato uu inagu hayaa ma jiro. Waa nin dadkiisii ka tegey oo dalkiisii ka tegey oo kabacdi aan ka xishoonin dalkiisii iyo dadkiisii oo dadkiisii soo caayey. Dadku la noolaa, wax la cunayey, la cabbayey, wax ku bartay, jaamacadaha ku dhameeyey, magaca u yeelay ayuu ugu soo jawaabay waa Yuhuudi. Isaguna markaa yuhuuddaasuu ka mid yahay, isaguba waa Somaliland dartay markaa Yuhuuddu sheegayo ayuu ka mid yahay. De hadduuse Soomaaliya tegey, hadduu Soomaaliya tegey oo dee dadkiisiina uu yuhuud ku sheegayo, dee isaguna Yuhuudi Muqdisho tegay uun weeye. Dee micno allaale iyo micno uu leeyahay anigu garan maayo. Idinkana waxaan idin leeyahay, qaar badan oo Isaaq oo dhiiggu ku kacayo, samadaa gelayo, qaylinayo, buuqayo, waa Samarono nimayo. Dee Samaroon waa reer ballaadhan, dalka degan, mas-uuliyiintii qaranka weeye, waa dadkii nabadda weeye. Dee shiksiyaynan ummad u galaafanin. Haddii laakiin reerka Samaroon inagu idhaha yuhuud baa tihin, dee markaa waajib baynu ka bixinaynaa, jawaabteeda waa bixinaynaa.
Laakiin ina yaroo dee caada qaata ah oo dhuuni raaca oo Muqdisho u lugeeyey oo gaadhi u raacay oo u sii lugeeyey oo waxa weeyaan waxyaabo badan u maray oo deetana meeshuu doonaya tegey, yaa dee max allaalaya wuxuu inaga mudan yahay ma jiro. Isaga keligii baa inagu filan, isagaynu eryanaynaa, isagaynu waxa weye la xisaabtamaynaa, isagaynu shaqo ka qabanaynaa. Isaaq meel walba waa joogaa. Dadku caayaya Samaroonta laftoodu waa la mid, waayo reer Somaliland oo dhan buu yidhi, qabiil inooma odhan. Dee markaa reerkiisuna waa inaga mid, maadaama laakiin ninku dee Samaroon noqday, waxbaa ina yaro qabtayoo tii Isaaqnimadoo idinku idin sheegaya banu yidhi. Laakiin ninku weyna wada caay, waayo madaxweyne ku-xigeenkuba waa adeerkii. Somalilantu caayayo, madaxweyne ku-xigeenkuba dee waa adeerkii. Salaadiyiinta ugu waaweyn ee maanta dadkaas haddii wax yar ay dhacaan kala qabta ee kala gaadha waa adeerkii, oo suldaanka guud ee beelaha Direed oo dhani waa adeerkii, Suldaan Wabar ina Jaamac Samatar, brofesoradii, madaxweyne ku-xigeenkii, mujaahidiintii, dee waa reerkooda. Marka taa lafteeda hoos ha loo eego. Wadar buu caay, wadar ayuu caayay. Maadaamuu wadar caayay oo uu wadar inugu sheegay xumo aynaan lahayn oo dowladda Soomaaliyana raalli kaga ahayd, waa cadaawaday Soomaaliya inoo qabto inanka inoo soo dhex martay. Inankana waa laga horreeyeyoo ninka brofesoorka ah ayaa inanka ka horreeyey. Ninkii brofesoorka ahaa ee ina caayayee waxaa inagu sheegayey ayaa inanka ka horreeyey. Inanku waa soo dheegtay. Waa arrin Villa Soomaaliya taalla, waana arrin bilaabantay. Innagu dadka Soomaaliyeed odhan mayno yuhuud baa tihi, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan odhan mayno, ereyadaana u adeegsan mayno. Laakiin innaga midhka keliya waajibkeenna waxaa weeye inaynu ishagaajinno oo dib isugu laabanno, oo waddankii coronavirus baa dee ku fadhiistay. Ilaahay markuu inaga qaado dunidan waxaa ku habsaday, dalkii ay dib loo eego, ciidamada habeenkii la dhaqaajiyo, maalintii ciidamo fara badan oo dhar cada la sameeyo, meheradaha la geliyo, dhallinyarada dhulka isugu timaada la geliyo, suuqa kuwa maraya la geliyo, si farsamaysan loo daba socdo, qof allaalihi qofka calankaa sida la qabto, la garaaco, la xidho weliba. Waayo qofna inanta yare dhallinyarada ah hooyadeedu way qabsan. Marka laba habeen laga xidho ama saddex habeen laga helo jeelka kaadida iyo xaarka ay dhex seexato, yaa iyadaan dib loogu qaban doonin calankaa xune qurinka ah. Waa calan aada u qarmuun weeye, calan xun oo uraya weeye, calan kastaa ka dhow. Anigu calanka Israa'iil iyo calankooda, calanka Israa'iil baan jecelahay wallahi, for real baan idiin sheegaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dee cid kama jecli, laakiin calankaa buluugga ah waxaan ka jecelahay calanka Maraykanka, ka Israa'iil, ka meel kastoo adduunka, over the world ayaan ka jecelahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dee waa dadkaygii, waa hee, waa dadkayga, waa dad Soomaaliyeedoo dee wax badan baa naga dhexeeya. Laakiin calankaa waa calan aada u xun. Dowladdan maanta joogtana waa dowlad dhibaato badan, waa dowladda ummaddii isku gubtay, waxbana inagama qaadi karaan. Waayo hadduu wax inaga qaadayo 4-tii sano dhammaatay, 300 iyo dhowr iyo toban saacadood maalmood baa u hadhay, waxba uma hadhin, wuu iska tegaya. Adduunku arag, ummaddii Soomaaliyeed aragtay, cid waliba aragtay. Khayraa idiin imanaya, khayrana inooma imanayo, cid kalena inoo iman mayso. Isagaa inoo iman waayo madaxweynaha, Khayro isaga u shaqeeyaana inoo iman maayo. Ma garateen? Cid inoo imanaysaa ma jirto. Odayga halkaa inaga tagana waaran baa u go-an, inanka inaga tagana waaran baa u go-an. Xaqiiqdan anigu idiin sheegaya, dalkiina usoo jeesta. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xaalad adag baa lagu jiraa. Waxaan u malanaya madaxweyne waad dhiigeysatay berigii hore, internetkaad dhegeysan jirtay, Ummadda dhalinyaradaad dhegaysan jirtay, waxa soconayaad dhegaysan jirtay. Iminka midha qoor weyn baad yeelatayoo madaxweyne madax weyn baad yeelatay baan iminka u malaynaya. Soomaad garanin? Berigii hore ummadda waxay kugu jeclay aad baad ula socotay dalka iyo dhalinyarada, waxtarkaa waa iska yaraado. Lacagtii ina Aw Siciid aad ka qaaday ee doorashada ku gashay ee 50-ka milyan ahayd wax nagamaad siinin. Iminka midha 25 milyan baad ina Aw Siciid siisaan u malaynaya. 50 milyan oo doorashada ku gashaan annagoonu ku ololeynay, dhaqaalaanu ku gelinay, $1na maad siin. Horta qaladka annagaa lahaynba lacagta ina Aw Siciidna beri dhoweyd baan ogaanayba. Markaan aanu kugu kici doonno ayaanu ogaanayba inaad 50 milyan ka qaadatay ina Aw Siciid. Mabaanaan ogeyn, Muusow, iga wallaanaan habeen ku ololaynayn habeen ee waxaanu ku moodaynay de oo weliba annaga iyo dadka ila socday aanu ku moodaynay nin ummaddu necab tahay oo dhinac walba lagala dagaalamayo, oo xaggan niman siyaasiyiina la dagaalamayaan, oo xaggan reerkooda la dagaalamayo, oo xaggan qaar kale kala dagaalamayaan, oo ilaa Jabuuti lagala soo dagaalamayo ayaanu ku moodayn. Show niyow gebigaaguma, Muusow, middi dhul taal baa ta, middi dhul taal ayaa ta. Wallaahi, wallaahi, iminkun baanu ogaanay maalin dhaweyd 50 milyan baaba isku haystaan inaa Siciido 25. Oo lacagtu maxay ahdo? Waa lacagtii doorashada ku galay. Halkan haddana ninkii la odhan jiray Omar baa isna dhowr iyo 30 milyan ku siiyey. Oo niyo kaalay, Muuse, ma bakhayl baa ta? Bakhayl cadawullaahi baa ta niyo, laakiin faxal baa dadku ku yaqaanaane, bakhayl baa tahay, ani way kugu soo noqon maayee. Bal Muusow, iminka waxaa ummaddaasoo dhan kugu kiciyey yaa waa xayndaabkaad gashay. Xayndaabka iska fur, xayndaabka iska fur. Ummaddanna waan idin xidhayaa, jeel baan idin geynayaa, nimankan kuu shaqeeya qof walba waanu ku xidhaynaa, haddaad dalka timaado xabsi baanu ku dhigan. Madaxweyne Siilaanyo ilaa gabadhiisa la caayi jira, cid walba caayi jirtay, cid lama xidhi jir, cid looma hanjabi jir. Balaayadan aad meel walba saa ugu soo daysay ee ummadda u hanjabaysa ee ummadda caayaysa ka daa. Waxaan xitaa dad Isaaqa isnacaya haddaad waxaan sii wadda madaxweyne, bal dib isugu yaro noqo oo inta dib isugu laabato adiga laftaadu sida Farmaajaad gebagaba tahay. Farmaajana isagaan midh qaban buu dalka ka degayaa, adiguna waxaan u malaynayaa adaan midh qaban inaad dalka ka degayso. Laakiin haddaad naga soo hagaagto mar labaad baa lagu dooranaya, anaa kuu ballan qaadaya taa. Haddaad naga soo hagaagto, wax allaale iyo waxaa maanta, Muusow, xoolahaaga iyo hantidaada cunaya hal cod nin kuu keeni karaa kuma jiro. Hal cod, hal cod nin kuu keeni karaa wallaahi inaanu jiro. Ogownoo lacag kasta haddaad adeegsatid, Ilaahay baan ku dhaartay inaanad madaxweyne lacag ku noqonaynin. Xaqiiqdan kuu sheegayaa, Muusow. Marka taariikh xumo yaanay kugu dhicin oo la odhanin Farmaajona waa madaxweynihii koowaad ee 4 sano Soomaaliya xukumayaan mar labaad soo laabanin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taariikh xuma maanta yaanay Somaliland kuu gelin. Madaxweynihii koowaad ee 4 sano haya ka dega ha noqonin, waa kugu ceeb. Waa iga anu markaa waa kuu sheegaya, kugu qarin maayo, waa kugu ceeb. Soo maad garanin? Haddii baraha bulshada sidan ay sii socotana xaaladaadu zero ayay noqonaysaa. Anugu waan ka hadhay ragga mucaaradka kugu ah, waan ka hadhay, leanna waayo waxaan arkay cadaawadda qarankaygu inay badan tahay. Marka laba habeenba waan fakerayo, waxaan ka fakeraya bal inaan mucaarad kugu sii ahaado iyo inaan ka hadho. Laakiin anigu markaa imika waan kaa hadhayaa, shaksi ahaan waan kaa hadhaya, dagaalkayga waan kaa joojinaya, dhaliishaadiina joojin maayo, laakiin dagaalka shaksi ahaaneed waan kaa daynayaa. Waa go-aan anigu aan qaatay, laakiin dhaliishaada joojin maayo. Anigu waan ka dhigayaa, waan ka dhigayaa madaxweyne. Haddii uu Muuse qasnada ii buuxiyo, Indhihiinoo shanan madaxweyne ka dhigaya haya waa aqoonba. Shalaba ayaa madaxweyne ka dhigay isagoo la eryanayo ayaan halka naf iyo maalba u hurayaan, sidaa habeen iyo maalinba u sideeyey. Madaxweynaan ka dhigaya weliba mid aan la markaan siyaasi walba halkaa ku dhego ee aan ceebtiisa banaanka keeno yaa ka daba tegaya ee aan ammaantiisa bilaabo, laakiin dib u ammaani maayo, isagaan shaahi u shubin. 3 sanaan ammaanayay, sanad uu mucaarad ahaayeen dunidaba sidaa mar u gabay, mar ummadda kici, 2 sano iyo samtin uu madaxweynaha, 4 sano ku dhawaad baan keligii sitaa, weligeena koob shaa kama helin. Maan waalana xitaa berigaan Muuse timaan lahaa, berigaan Muuse taageeradiisa bilaabay. Iminka Xaaji Bidaar Abudhukur miyadaan arkayn? Iminka waan isu eegaaday, waan isu eegaaday iminka. Marka waxa weeye adeer, maxaa idinkaa laydinku dhaha? Wallahi madaxweynehan ka dhigaya iyo bilaahi mar labaad. Waliba waan garanayaa siyaasiyiintan anigu sida loo cadaabo u aqaanaa, Ilaahay waa i baray. Adeer waxa weeye war bidaarteedii baa laptop noqotay sidaanu Muuse u difaacaynay. Hadaa iminka xabad ciraa baan halkan iskaga arka, halkana xabad kaloo ciraa baan iskaga arka. Waxaasi waa siraadka aan wax siraadayay un. Markaadhe waarde, hadduu Muuse lacagta furo, hadduu Muuse lacagta furo, yaa anu waa taageeraya, anu taageeraan leeyahay, caan caan dhalay baanoo taageeraan leeyahayo. Reer laydhaha Habar Jeclana igagama daba dhuftaan, igagama daba dhuftaan. Haddii reerka aan ka dhashay igagama daba dhuftaan baan idinku dha aniga. Wallahi Muuse wuu iska ciyaaraya, laakiin waa sarki doonaa. Idigu iska daaye, idigu intaa isu kaya daaye. Magaalka nin aan ogahayo Habar Jeclo, isaguna laba nin oo Habar Jeclaa ayaan dhow seefta Maxamuud Xaashiyo Xirsi nin la idhaahdo waa sadqaynayaa wiigga soo socda barnaamijka markaan Soomaaliya ka soo dhammaado. Maxamuud Xaashi baa miiska ii saaran iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, labadaasaa ii saaran miiska, labadaa adduunka iyo caalamkaba waan kusoo jeedinayaa labadaa. Qaar badan baan arkayo igule Maxamuud Xaashi oo maamiiro Maxamuud Xaashi, wallaanan ka hadhin iyo bili ma reernima ninka igu odhanaya dee waan kaa xigaayo, kaale aniga iga qaad, iga celi Maxamuud Xaashina. Maxamuud Xaashi waktigiisii baa la joogaa imika. Nin dambe oo siyaasi ah oo waxa weeye been loogu sacabtumaya walaanu jirin. Muusaanu been ugu sacabtunnayoo bakiinka na dhigay, nin dambe oo bakiinka na dhigayaana ma jiro. Nin allaali ama Ciro ama Faysal Cali Waraabe ama Saleebaan Cali Koore ama Maxamuud Xaashi ama Xirsi Cali Xaaji Xasan, intaa kii laysla qaatay ee la yidhaha madaxweynuu noqonaya, kaan anigu taageerun baa madaxweyne noqonaya, mid kale oo madaxweyne noqonaya ma jiro. Macaa Muuse Biixu ku dhaho Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi anaa usoo socda, anaa u soo socda, anaa kugu idhi haddaa waa bisad, anu miyaan kugu idhi waa bisad? Yaa anaa u soo socday imaka, waayo pagekayga waan sameeyey, waan register gareeyey, dad badan baa iigu jira. Markaa pagekaan weyneynayaa, ma fahantay? Idinkuna pageka follow gareeya. Dhammaantiinna waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Somaliland ha noolaato, qarankuna ha waaro. Wasalaamu calaykum.